Kulan wacan oo wanaagsan halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Xorriyadoon Online. Akhyaarteenna sharafta badan, hadda waxaynu soo gaarnay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay wararkii u dambeeyey guud ahaan Geeska Afrika ee Etoobiya iyo maamulka Somali State, deegaankeenna ee Soomaalida Ogaadeynaya. Wararkii aan idiin soo gudbin jirnay wakhtigeedii ayaan hadda taagannahay. Aan ku bilowne ee caasimadda maamulka Somali State oo shalay dareenku aada u kacsanaa, islamarkaasina kadib markii madaxweynaha maamulka Somali State uu kusoo laabtay ee caasimada maamulka Somali State, xubnaha kaabineetka maamulka Somali State ee ay kulano dhaadheer lahaayeen, islamarkaasina laga soo saaray qiimeyn lagu sameeyey dadkii caqabada ku ahaa ee geedi socodka nabadda maamulka Somali State iyo dhismaha iyo dib u habeynta maamulka xisbiga. Markii qiimeyn la sameeyey, xubno laga saaray ee haddii ay noqon lahayd ee maamulka iyo ee hogaaminta xisbigaba. Kadibna maamulku uu ku baaqay in xubnaha carqalada ku ah ee maamulkii hore ee dad qalatada ahaa ee layska hor qaadi doono, islamarkaasina dagaal xoog lagu qaadi doono. Ee markaasi kadib xaaladda magaaladu maanta waa xasilooneyd, xaaladuna waa kala deganayd, dadkuna waxay isu diyaarinayeenuun in laysgarab taago ee go-aanada kasoo baxay ee maamulka Somali State. Islamarkaasina shacabku waxay muujiyeen dareen aada iyo aada u culus, dareenkaas oo ah shacabku inay u ooman yihiin ayagu inay iskood isu maamulaan, isla markaasina ayna indhahoodu qabanin kooxihii dadqalatada ahaa ee isu bahaystay gumaadka shacabka, islamarkaasina ahaa kooxo caadifad qabiil ay ka buuxdo, ee islamarkaasina mar walba ee ku hamiya ee dadka iyo dalkaba inay iyagu gacanta ka bixiyaan. Haddaba kooxahaasi markii shalay arrintaasi dhacday, shacabka waxay ka heleen maamulka Somali State iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ugu sarreeyo haliyiga isbedel doonka ah Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxa ay shacabku muujiyeen maanta dareenkooda oo ahaa inay 100% shacabku taageersan yihiin siyaasadda iyo istaraatiijiyadda isbedel doonka ah ee ay ku dhaqaaqeen maamulka Somali State. Isla markaasina shacabku waxay cambaareen kala duldhaceen kooxihii isku dayey inay maamulka carqaladeeyaan. Dhinaca kale, isla maanta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ayaa baaqay soo saartay. Waxay kaga hadashay xiisadaha iyo arrimaha ka taagan ee maamulka Somali State. Ee afhayeenu hadlay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ayaa wuxuu sheegay in ay iyaga ka go-an tahay, aragtidoodana rasmigiina ay tahay shacabkan in iyagu iskood isu maamulaan, arrimahoodana iyagu gaar ay u maamushaan. Taas ayuu yidhi, taas ayaa hadafka iyaga ah. Baaqa iyaguna waxa weeye arrintaas in loo hoggaansamo oo mar walba marnaba aan sharciga laga gudbin. Laakiin waxaa la yaab leh ee baaqaas ay soo saartay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya oo qaab aan hore looga baranin ay u iclaamiyeen isla Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, iyada oo diblomaasiyad ee kale oo xeel dheer isticmaalaya inay sameeyeen in ay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay isku dayaan inay arrinta ka dhigaan arrin ka dhexaysa xisbiga dhexdiisa. Afhayeenka oo hadalkaa ka hadlayay wuxuu sheegay arrintan inay tahay arrin kooban oo ku kooban ee khilaaf u dhexeeya ee xisbiga gudihiisa, islamarkaasina ee xisbiga gudihiisa uu ka heshiiyo, oo siduu hadalka u dhigay uu yidhi arrintan arrin uun waxa weeye Soomaalida ka dhexaysa, iyagu inay ka heshiiyaan. Saas ayuu u dhigay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya. Inkastoo dad kale oo shacabka ka mida ay su-aala ka qabaan arrintaasi oo isweydiinayaan arrinta tan ma arrin Soomaalida gudaheeda ahba, ma arrin xisbiga ku koobanba, mise waaba arrin Addis Ababa iyo u dhexaysa ee shacabka Soomaalida oo iyagu rabitaankooda raba inaan marnaba laga hor joogsan. Su-aalahaas dhammaan oo weli ilaa hadda siyaasadahaan aan laga jawaabin, laakiin afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya wuxuu sheegay arrintu inay u baahan tahay in qaab hoose lagu xaliyo, taas oo aad moodo inay tahay lafteedu diblomaasiyad qurxoon, laakiin qaabka ay miro dhali doonto ay tahay qaab hadda aynaan la saadaalin karin. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda waxaan ka soo bixin jawaab rasmi ah iyo xaaladda sida ay aragto dowladda federaalka Etoobiya ayaa ilaa iyo hadda aanay kasoo bixin jawaab rasmi ah iyo sida ay arkaan ee khilaafka u dhexeeya ee madaxweynaha maamulka Somali State iyo maamulkiisa iyo Axmed Shide oo isagu raba inuu dib soo celiyo nidaamkii hore ee ka jiray maamulka Somali State, taas oo shacabku aada moodo inay aada uga dayriyeen inayna taasi marnaba ayna ka dhici doonin ee deegaanka maamulka Somali State. Dhinaca kale, haddii aanu soo laabano isla kulanadii shalay ayaa waxaa ka mid ahaa Xubnihii ka soo hadhay qiimeyntii xisbiga, xubnihii ayna seeftu qaadin ee kasoo hadhay xisbiga hadlaaya hadda howlgelayay iyo maamulka Somali State iyo guud ahaanba kulanadii shalayta waxaa go-aan layskula qaatay oo loo diray in Axmed Shide 48 saac gudahood uu kusoo galo xarunta caasimadda maamulka Somali State, si arrintaasi hore loo dhaqaajiyo, islamarkaasina uu sii socdo geedi socodkii ee xisbiga iyo howlihii kulanadiisa iyo shirka, islamarkaasina howlaha maamulka Somali State ay halkoodii ayaguna uga sii socdaan oo cid hor joogsata ayna jirin. Fariintaasi loo diray Axmed Shide ayaa waxay fariin aada u adag oo loo qabtay saacado kooban inuu kusoo galo ee xarunta xisbiga iyo caasimadda maamulka Somali State. Wararku marka waxay sheegayaan, sida ay wararka hadda soo dhacaya ay sheegayaan, Axmed Shide arrintaas inuu ogolaaday, islamarkaasina uu kusoo beegan yahay saacadaha soo socduu kasoo degi doono ee caasimadda maamulka Somali State. Lama hubo Axmed Shide ilaa iyo hadda wuxuu xambaarsan yahay. Axmed Shide wuxuu xambaarsan yahay inuu raaligelin ka bixiyo ee khaladaadkii ay ka tawdeen madaxda iyo shacabka Somali State, oo wuxuu noqon doonaa shacbi isagu ee qirta ee khaladaadkaasi uu galay, islamarkaasina ee ugu yaraan istiqaaladaysa dhiiba ee kana hor ka hor dhaqaaqa shacabka rabitaankooda oo ah in shacabka ayna kusoo laabanin kooxdii dadqalatada ahayd, islamarkaasina shacabka arrintooda ayagu ay iskood u maamushaan. Haddaba lama oga Axmed Shide inuu taas hoggaansami doono iyo inuu la iman doono siyaasad cusub oo isagu uu leeyahay oo kaga hortegayo ee siyaasadda ay wataan madaxweynaha maamulka Somali State iyo maamulka iyo shacabka oo taageero buuxda u haya iyo rabitaankooda, inuu kaga hor iman doono istaraatiijiyad kale oo isagu uu rabo inuu shacabka ee usoo dhoofiyo. Lama hubo taas lafteeda in dhinaca uu qaadan doono. Waxay ku xidhnaan doontaa oon sugi doonaa Axmed Shide marka uu yimaado caasimadda ee qaabka uu la yimaado iyo siyaasadaha isagoo markaasi uu la soo galo caasimadda maamulka Somali State. Waxaan xasuusanahay Axmed Shide inuu mar walba ee sababaha waxa uu sameynaya ay tahay ee xoogaa taageera inuu ka haysto ee maamulka dowladda dhexe, ee lama hubo dowladda dhexena iyaduna lafteedu ay taageeradii ay u hayeen Axmed Shide ay sii wadi doonaan iyo in kale. Taa lafteedu waa arrin ee ilaa iyo hadda isha lagu hayo. Dhinaca kale, wararka u dambeeyey ee hadda kusoo dhacaya xarunta warqabadka ee warbaahinta Xorriyadoon Online waxay sheegayaan wararka u dambeeyey haddana soo gaadhaya in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee dowladda federaalka Itoobiya ee uu warbaahinta saxaafadda uu martiqaad siiyey inuu kulan qaban doono. Xeer ilaaliyuhu wuxuu soo diyaariyey oo uu u sheegay saxaafadda inuu berri ka hadli doono ee arrimihii xuquuqul insaanka ee maamulka Somali State, dambiilayaashii la doonayey iyo arrimo ku saabsan ee maamulka Somali State, dadkii dembiyada ka galay liiskoodii iyo qaabkii ay baaritaankooda ay kusoo gebagabeeyeen ee laanta dembi baadhista iyo xeer ilaalinta dowladda federaalka Itoobiya. Ee afhayeenka ama xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu martiqaad u fidiyey dhammaan saxaafadda warbaahinta, wuxuuna u sheegay berri in ay shir saxaafadeed ama shir jaraa'id ku qaban doonaan xaruntooda, islamarkaasina ay kaga hadli doonaan arrimaha ee Somali State iyo arrimaha xuquuqul insaanka iyo dembiyadii iyo baadhitaanadii ay soo sameeyeen. Kulankaas oo uu madal uga dhigay ee xeer ilaaliyaha guud inuu dhici doono 2da duhurnimo wakhtiga ee Itoobiya, taasoo dhammaanay casuumadda loo qeybiyey ee dhammaan saxaafadda, islamarkaasina la sheegay laga sii dayn doono dhammaan baraha bulshada iyo tifiyada qaranka ee dalka Itoobiya, tifiyada localka ah dhammaantoodba, ee barnaamijkaas uu berrita ka bixi doono, xeer ilaaliyuhu ku qaban doono ee shirka jaraa'id oo kaga hadli doono arrimaha xuquuqul insaanka iyo arrimihii dembiyada ee ka dhacay maamulka Somali State iyo dadka dembiyadaasi loo haysto. Arrimahaasoo dhan ayaa iyagana waxaan shacabka ku boorin inay la socdaan oo ay ogaadaan sida ay wax uga socdaan. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii siyaasadda dalka Itoobiya. Waxaad moodaa ee taageero inay ka helayaan shacabka Somali State aragtidooda ah in iyagu iskood isu maamulaan, in dimuqraadiyadda Itoobiya ay noqoto mid dhaqan gasha, in ay shacabka Somali State taageero kaga helayaan qowmiyadaha kale ooman laftoodu inay helaan ee dimuqraadiyadda, sida qowmiyadda Oromada, Axmaarada iyo laakiin qowmiyadaha kale ee TPLF iyo kooxihii la baxda ahaa ee markii hore ay isku garabka ahaayeen oo badankooda u badan yihiin kooxaha EPRDF ee madaxa adag. Ayagu laftooda waxay rabaan baa laleeyahy, wararku ay soo sheegayaan, ayagu inayna marna taladu gacantooda ka bixin ee dimuqraadiyadduna ayna noqonin mid taama. Iyadoo arrimahaasoo dhan la arki doono Ayaa waxaa meesha weli ka baxsan oo ka aamusan ee ra-iisul wasaarihii isbedel doonka ahaa Abiy Axmed, oo aan la ogeyn ee siyaasadiisu dhinaca ay u dhaqaaqi doonto iyo waxa uu go-aan ka qaadan doono arrimaha maamulka Somali State iyo arrimaha kale dalka Etoobiya ka socda. Wararkaas xiisaha badan iyo wixii wararka kasoo kordha dhammaanba waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa ood kala heli doontaan warbaahinta Xoriyadoon Online. Ku xidhnow oo wehelkaaga joogtada ka dhigo warbaahinta Xoriyadoon Online si walaalaha ay uga faa'iidaystaan wararka kan oo u dhegaystaanna. Fadlan sii sheer garee oo gaadhsii walaalkaaga si uga faa'iidaysto wararkii u dambeeyey ee deegaanka.